Cid ku soo qaadanaysay meydkaas oo wax lahayd ma jirto. Dhulbahantaha laftigiisa dhexdiisa oo dee inanku jaacsiyaad baa ku lahaa ma jirto. Laakiin waxaana ka buunbuuninaysaan meyd dhintay, anugan garan waayey maxaa ugu dambeeyey. Idinka laba labaaba laga dhigo oo meesha la yidhahdo Qorlug dusheeda laga dhige. Dee labadiina ka hadlay intaa inankan dhintay ka hadlaysaa, inankana rag buu leeyahay, kuwa dilayna waa rag, iyagaa ka wada dhaxaysaa. Laakiin in la buunbuuniyo ma aha, waxaas khalad weeye.
Yaad hadalka magacow Muhiim hadalka fariintaa ciddaad u diraysid sheeg.
Ilaa shalay ayaa lagu soo celcelinayaa wiilkan dhintay siduu soo noqonayo.
Yaad u diraysa.
Waxaan u dirayaa reerka deriska naaneha hor jeclo way waalatay. Marka waxaan leeyahay idinka kuwiinii Qorlugu dushiisa la dhigaya afarta ahaa ee nimanka aad intaa soo gaadeen disheen ee nimankiina haddana idin yimaadeen idin dileen, ka hadla. Inankan niman buu ku baxay dabaajiira oo waddo u istaagay oo u galay, nin ganacsadana wuu ahaa, waanaan uga tacsiyadaynaynaa, Allaha u naxariisto. Dee naf walbo aanan duulimaad ahayn oo halkaa ku dhimato oo dab waxa la yidhi qof
Xasan Umid galnaa.
Dabde qof shaydaan shiday muumin baa ku gubtaa. Marka ninkaas qof muumina buu ahaa, Allaha u naxariisto male. Laakiin dadka buunbuuninaya maxay baa laga jaray sidanaa la yidhi, ruuxaa joojiya niyahow, caadi iska dhiga. Dee kuwa nool nool baaba ladiga hayaa, maxaa nin dhintay Allah u naxariista aad ka hadlaysaa? Kuwiina idinku naga soo doonta baan leenahay reerka. Waan ka degayaa anigu.
Waa mahadsan.
Walaal, in yar aan ku daro aniguna.
Waxaa ku darin mudgalta oo laga horeeya inaad arag. Meesha maaha meel la boobaya. Nadiiraa sinaya, Nadiira isrow. Nadiiri ma joogtaan malaynaya, waxaan siinayaa Solow. Soo dhow Solo, Sanaag iyo Cayn miyaa?
Suldaan, ma lay maqlaa? Meel yara khad xun baan marayaa. Suldaan, ma lay maqlaa?
Si wacan, si wacan ku soconaa.
Warniyo horta niyo arrintan ayaantan la wado oo mataqaana la buunbuuninayo Garxajis haddii aanu dilayno hal sano dagaalku socday, halkaas sane uu dagaalku socday qolaha la geynayo mataqaanaa la geeyo suuqa mataqaanaa sayladda Burco waa xoolihii Dhulbahanta weeye. Ragga gadayeyna waxay ahaayeen Garxajis bay, qof walbana waa garanaya. Dee inaan Garxajis waan wada degannahay, Gorgor baan halkan daris ka nahay, nimankaa labadaa Muuse iyo nimankaa Xirsi Cismaan Gorgor baanu daris ka nahay, iyaguna way garanaya. Haddii la dilay qararay joogaan, caawada aan kula hadlayo Garxajisku qararay joogaan. Haddii la dilayo arrintii halkaa ka dhacdayna tala Dhulbahanta laguma dilin, aanana looma dilin. Haddii aana loo dilayo dee kays bay ahaan lahayd oo nin aana dee waxu dilay oo dhahaya aniga qof baa iga maqan. Nimankaasi ninka waxay ku dileen way damceen, waa iska garanaysaa. Ninka sida la sheegaya lacag bay ka dirsadeen. Maadaama ay lacag ka dirsadeen oo ninkaa mataqaanaa ay hanti u dileen, shaki baa meeshaa ka dhashay oo nimankaa mataqaanaa inay gacani ku jirta meeshaas. Markaa niyow labadaa nin, ninkii kale maxaa loo dili waayey? Ila ninkii kale wuu baxsaday, magaaladuu soo galay, magaaladaba dadkii nimankii wax dilay ka dhashay soo magaaladaba ma joogaan. Way dili lahaayeen de haddii waxaan mataqaanaa loo dilay qofkan waa Isaaqan, waa Habaryonis. Inaan annagu qofkii qori noo wataan annagu qori u wadanaa, laakiin qof iska shaqaysanaya haddana waa joogaan, waa kala ganacsanaa. Qof aan annaga nagu ahayn threat oo na dilayn oo qori aan wadanin horeen u dili lahayn, ma garat? Cid walbana way garanaysaa waxa qaadka keena Buuhoodle waa niman reer Caynaashaa wey. Haddii la dilayo boqolbaa caawada Buuhoodle dhexda jooga oo reer Caynaashaa. Ilaa raggii walaaladood dhinteenna Buuhoodle waa joogaan. Haddii loo dilayo qof xitaa uu leeyahay Isaaq baa i dilay oo mataqaanaa anna waa ka
War waxaan idin weydiiyey, Qarxajisku waxa weeye waa ilma gumeediyo, waa ilma dad inkaari ku dhacday, waxa weeye dad reerkooda kasoo horjeeda.
Malay
La dhashay maxay erinay? Cabdirashiid, soo dhow.
War waa dhowahay. Horta Maxamed, adigaa su-aal ku weydiinayaa, nin Garxajisa baa too Habar Yoonisa. Isaaq ninka la dilo, kaabar jecla laga dilo.
iyo ka Dhulbahante laga dilo, maydka waa la kala wareejistaa, si aad ogtahay, sax? Adiga oo Garxajisa nin baa Buuhoodle lagaaga dilay. Ninkii markii inaadeer la dilay rag waa isdilaa, sax? Ninkaagii meydkiisi laguma keenin, raggii laguma xidhin. Waxa weeye ninkii shalay baa la aaso, waad arkaysa. Meydka ka Habar Jecla disho iyo ka Dhulbahanta dilo, kafanta inta lagu laabo cawdaa loo dhiibaa. Sababtii lagugu dhiibi waayo adigoo Garxajisa maxay tahay? Ninka Buuhoodle lagu dilay loo aasa. Su-aasha iga jawaabada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War ma waxaan siiyaa war Jaamacu maadaa ku sheemsanaa ka jawaaba ninkaas.
Inaadeer.
Suldaan, khadka iga yara xumaada, ma dhammaysana, maadsiis aan dhammayste.
Inaadeer.
Jawaab dhammayn.
500 ee xidhan usoo aar walaal.
Suldaan mud gala, malmuud kala gala. Ha, war horta dhaha marka hore aad baan idin soo dhawaada. Su-aasha waa kaaga jawaabaya, soo maaha? Annagoo naloo kala meydkee idinka maxaa kiina laydinku keeni waayey? Soo su-aasha taa maahayn?
Annagu waa gudbinaa meydka, iyana Dhulbahantana waxay naga dilaa waa noo soo gudbiyaan, annagaa aasana.
Horta su-aal baan ku weydiinayay. Malaa intaas intay nabad qab inta malaa intaas markaas intay ladnayd bay hayde. 100, 500 halkaa lagu dilay maxaa laydinku keeni waayey? Lafooda xataa laanka haddaad ku soo saara maxaa laydinku keeni waayey? 100 baa laydinka dilo, meel walba waqtigoodu yaallaa.
Eeg Maxamedow, waa horta inaad dhegeyso, waa la isfahmaantay. Adiga Muuse Biixiyo ciidanka Somaliland ha igu marmarso. Ninka Habar Jecle ee halkaa lagu dilo waa la keenaa. Adiga kaaga maxaa timir xabaal ka dhigtay?
Maxamedow, anaaba su-aal weydiinaya ninkan. Ayaan dhoweyd laba nin oo Dhulbaanta ah bay gobolka Sanaag ku dileen, meydkoodii ma la kaalayeen?
Kuwee?
Kuwee ayaan dhoweyd dileen?
Waa adigii qaatay de.
War wuxuu ku sheekeeya fiir.
Yaa Ilaahay garan, anigu waa ku yareeraynaya, waa adigii qaatay, adna yaryare markaad aragto, laakiin Garxajis waxaad leedahay aad leefleefaysaa, aad leedahay waa isma dilo, waa dishay, maxaad meydka ugu geen weyda? Odagaaga caqilka waa kii hadlayee lahaa. 11 nin baan u diray Gaashaamo. 11kii nin aanu diray waxay dhahaa saddexdii nin iyo meydka waa keenaynaa, laba xabaalood baa loo qoday. Ma laga jawaab su-aasha?
Oo 20kii Boqodharkeen lagu dilay maxaa laydinku keen waayey?
Dee horta ikaadii inaada, ikaadii horta inaada. Markayn baa lagu laayay, waan arkaynay, meel walbaa lagu laayay, laakiin dee mid intay nabad qabtay, mid kii la yaro kala gudbiyey halkii marna Sacdi Yorsidii kala qaaday, marna dee intii la nabad qabay, laakiin intii reerku waashay horta meyd laydima keenin, aniguna waa arkayni. Laakiin ka ayaga nin waxaa dhaha horta meyd waa aasiduun ee haysasho maaha. Horta idiin sheegay, meydku waa aasid. Hadday iyagu aasaanna waa meyd, hadday noo keenaan oo aasidna waa meyd. Ee muhiimaddu waxay tahay oo la qaataa arrinkaa wixii lagu xalin lahaa. Laakiin meydka meyd laydin keeno, meyd maxaa laydinku keeni waaya, meyd maxaa laydinku, kolleyba waa la aasilaa meyd, idinku guriga dhigataa. Hadday god waxa lagu ridaa waa godun.
Su-aal kalaan ku weydiinaya, Maxamedow.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, hadalka kusoo kobe. Meyd waa aasid ee kula dhigasho maaha, saaxib. Halkaana waa hadday aasaana halkii loogu talagalay bay ku aasi. Xagga iyaga haddii lagu aasi, meel walbana godkuu ka qodmaya. Amba Buuhodlaha laga qodo, amba Gaashaamaha laga qoday, war xabaashu halkii laga qodo qof waa lagu ridaya. Laakiin xalku waxa weeye oo maanta uu yahay, sidee loo xaliyey? Ma reerka ma dagaal baa kala qaateen? Miyay ku nabdeen? Ma mag bay kala qaateen? Miyay saamaxeen? Arrinkaasaa dhadhanka sameeye. Meyd maxaa laydinku keeni waaye? Hal god maxaa loogu ridi waaye? Waxaan macnaha
Maxamed soo hordhig.
Yaa ku soo hordhigay su-aal baa Maxamed ex Maxamedow, suldaankaaga ma dhegeysid? Wuxuu ku hadlayay TV-ga markuu soo taagay in adeero ma dhegeysta, ma been buu sheegay
Suldaanku waa kuma?
Yaa.
Waa kuma?
Suldaankaagii hadlayay maanta ee suldaanka ka ahaa Gaashaamo iyo
Magaciisa sheeg.
Dee magaciisa anigu aad uma yaqaani magaciisa, laakiin waa kii hadlayay.
Aniga inanka yara halkaa ka hadlaya muxuu sheegaya? Waa anigoo halkan amba caaqil baan ahay.
Suu yahay dee nin suldaana buu ahaa, in adeero la yaqaano caanan.
Suldaan ma ahaan kudha adeer aniga yara hadlaya soo maa?
Dee hokay bal iyo telefishinada caalamiga ka daawo.
Soo ka hadlaya ma halkaa anaa aniga waa
Gaashaamo ka hadlay 11 nin baanu soo diray buu lolama jawaab.
Waar waa been waxaasi, anaa u adeera kaa yara uu iska hadlaya.
Okay, Dhulbahanta intuu soo fadhiistay midho war ninkaa Garxajisa haddaa taa isma dili jiro.
Muxuu odhanaya? Ma Habar Jeclayna arag buu odhan lahaa.
Yaa.
Habar Jeclayna arka buu odhan
War anigu kan Dhulbahanta waa yaryaraynaya, anu ma baryo.
Laakiin adiga
Maya, hay dhegeyso.
Muurgal muurgal niyo.
Tibir xabaalta halbaa.
Wada hadlayno, marka anagu wada hadlayno aniga Dhulbahante, aduu markhaati baan ku keensanay.
Maxaa markhaati may halkaa TV ka hadlaan?
Latiifigeega haa gale, telefoonkan ku dhamaysanaynaa.
Maxaa telefoonka weligaa baad yacsumnay nin ragga ama caadi iska celi ama nin caadi noqo.
Naga
Maxamed hadalka soo hordhigtaa. Wadhi horta waan salaamaya marka hore Maxamedow iyo raggaa meesha saaran inta hoos ka daawanaysa. Wane horta salaamu calaykum. Salaan kadib, inaa shalay ninkii Buuhoodle ku dhintay, Ilaahay u naxariistay, baa horta la buubuuninayo la wadwaday.
Haye.
Ninkaani horta tiisii baa dhammaatay. Waxaa arkaya iyadoo aad loola wareegaya Dhulbahantaa dilay, Dhulbahanta ninka tala ku Ninka nin Dhulbahanta tala ku dilay ma ahayn.
Tiisii baa dhamaatay.
Dhalinyaro wax magarataa baa dishay. Dilkuna waxa weeye de wax maaragtay qof weliga waa dhimanayay oo dadku maaragtay qof qalowluhu waa dhimanayay. Haddii qabiil la noqo Garxajis xaggiisa loo kacaana, annagu waxaan ilaa shan iyo lix noocaas oo kale ah oo ay dileen baa jira. Miday Hargeysa ku dileen, miday Fadhiyar ku dileen, miday Buqdharkeen agteeda ku dileen. Waxa weeye shan iyo lix baan u tirinaynaa ama beesha Garxajis. Qof baana la ka dilay iyo halkanaa wax ka dilay iyo waa waray maana maqal. Qof Dhulbahantoole wallaahi baana hataa reerkay hataa jifada wallaahi isma weydiiso. Waxa weeye qof wax magarataa uu dilay un baan u aan dhameeya hadda.
Dee ma anaga waa shilkuu shilkuu dhegeysanaya.
Aan dhameeya.
Shilkuu hay Shilkuu dhegeysanaya.
In aan soo gabagabeeyo.
Waxaan ayood kusinaya hadalka dhegeyso. War waxaanaad aragtay meydka sitee sawirka sita annaga maaha bate Garxajis maaha.
Maya, kuu gartay.
Reerihii kale weeyaan.
Maya, ku gartay. Maya, si guud baaba u hadlaya. Marka qof xagga Garxajisna qof wax magarataaba qofuu dilay baan u arkayni. Caawa hadday doonayaan Garxajis inay qof dilaanna, dee waxa weeye guri kasta waa wada degannahay. Gaashaamaan wada joognaa, Burcaan joognaa, Hargeysaan joognaa, Ceerigaaba agteedaan joognaa. Waxa weye miyigaan wada degannahay, miyiga Sanaagoo dhan baan wada naallaa. Hadday iyagu doonayaan inay nin ku ciil qabaan oo doonayaan inay nin dilaan, dee way dili karaan. Laakiin waxaa meesha yaallo laisweydiinaya, war ma qabiiliyan baa waxa weeye laisu dilayey oo mise qabiilnimaa Dhulbahanta ninkan ku dilay? Qabiilnimo laisku dilayay ma jirin. Dhulbahantana ninkan qabiilnimo kuma dilin. Wiilal yararoo wax magarataa baa dilay. Kuwii hore Garxajisku laayeena wax magaratay ahayd. Marka waxaa loo baahan yahay dadka waxgaradka ah ee wax fahmaya siday hawshu tahay inay u arkaan. Dadkii kale maaragtay ku dhex lunsanaya hawshan, ku dhex wareersanna, hawshani de waxa weeye laba jifo oo reer bay kala gashay, iyagana say u dhammaysanayaan og. Tan meydkana inaadeer meydku meesha ku dhinta baa lagu aasaa. Waxa weeye meyd iisoo dhiib, anuu xaajo qaldan baaba u arkaaba. Bartu meydku ma soo noolaanayo, barti maaragtay uu ku dhintay baa maaragtay lagu aasaa. Ta kale, dee ninka isagu wax cid doonayo, dee inaadeer waxa weeye cid ha isku soo luxluxine. Waxa weeye meel kasta rag waa joogaaye aad waxa weeye ama Garxajis ha isku nabin, ama waxa weeye cid kale ha isku soo nabin, ama waxa weeye Dhulbahanta dhexdiisa ha ka kalluumaysan, ama waxa weeye waxa isku waxayne. Dee inaadeer qofkii qof doonayo waad aadi kartaa. Hawshaas hawl kama abay u dhacday, kuwii horena kama abay u dhaceen. Waxa weeye waana laga heshiinayaa. Cid qabiilnimo isku dilaysay, cid qabiilnimo isu doonaysaana ma jirto. Ninka ciil qabay wax doonaya inuu ciid dilana ee shakhsiyaad ciil qabana, war guri kasta adeer 100 nin baa jooga hadduu doonayo inuu wax dilo. Marka inaad hawshaas wax weeye in faalle anu in la sii wado.
Waar waan idin salaamaya, waan idin salaamaya.
Haa, hawshaas aniga inayna wadwad lahayn baan anigu arkaa.
Karaan siinaya muud galdeena.
Marka aad baan idiin salaamaya inaadeer.
Aniga ida, aniga ida.
Inaad kelmadaas Garxajis idinkaga tagay, inaadeer Garxajis idinkana waxaa idinkaga filan hawshan. Nin baan idinka dilay haddii la yidhahdo, inaad idinba shan baanu dilay, ma Dhulbahanto qaylinayaad aragtay maad ku filanta inaade annagoo qaylinaya midaad aragteen horta?
Waa naga iminka la hadlayay kii waxaa ku hadlayay.
Aad baan idin salaamaya niyo.
War anigaa le, asalaamu calaykum, waan salaamaya.
Sare sare.
Haa, waan salaamaya horta, asalaamu calaykum walaal. Horta shaydaanka iska naar shiirkow imika wuu ku sheegayey Maxamed, wuxuu ku lahaa dadkan buunbuuninaya Garxajisba maaha walaal. Waxa weeye reero isdoonaya isku dhuftaan Garxajis iyo isku kan dhuftaan, ma garatay? Markaa dhexdiina lagama faa'iideysanayo yaa ee wax weeyaan adkaysin baa loo baahan yahay. Haddaynu haddaan anagu 100 idinka dilno iyo dad 100 naga dishaanba, in la adkaysi ayaa loo baahan yahay, waayo meeshan waxbaa dhex boodboodaya, dee waxbaa baalahayga yaacay baa dhex boodaya moogta, oo doonaya inay anaga maaragtay dagaal na geliyaan, hadhow toolana laba furan nagu furaan, laba dagaal nagu furaan. Anaguna laba dagaal imika taag uma hayno. Soo waxaad garateen maaha. Midda kale, haddii reer Sheekh Saxaaqnimo wax loo buunbuuninayo, bal waxa mayd maxaa la yidhi, kii maxaa ugu dambeeyay, kii la sii sidee baa ugu dambeeyay baa layidhi. War laba maxay ahayday, Maryaaloolka waxay naga dileen laba nin bay naga dileen. Mid waxay ku dileen Cali Saayida, way googooyeen. Midna waxaa lagu ina yaroo 15 jirana waxaa lagu dilay Ceergaabaa lagu dilay. Wax ka hadlaya ma maqasheen? Wax buunbuunaya ma maqasheen? Waxa le allah inamadaa maxaa loo dilay, alla soo aaro, waa shib baa la wada yiri, soo maaha? Shib. Kan maxaa loo buunbuuninayaa marka? Yaa annagu waan iska fahansanay siyaasadda laga wado. Kan waxa loo buunbuunaya wax weeyaan inaan anagu dad yaro fudud iska noqono, iska yaacno, dagaal aanu maaragtay galno. Ma garanaysa, dagaalkii markii horeba lanagu riixayo la doonaya inaanu galno, ayaa iminkana la doonaya inaanu galno, deetana wejiga lanaga soo gubo, deetana halkaas aanu ku luus garayno, ma garanaysaa? Dee maxay hayday kalsoonidan anigiyo naga dhexaysa, dee ma garanaysaa, iyo maaragtay nabaddaa naga dhexaysa anaga iyo Dhulbahante, halkaasna nabadaasi ay ku baaba'do, ma garanaysaa, wejiga lanaga gubo. Gargaarka quraatee Garxajisa waxaad ogaataan, gargaarka quraateed haystaan waa Dhulbahante. Gargaarka hadduu inaga gubto, Soomaali xitaa inooma soo gurmanayso. Waxaa la oranayaa uun waa sheekhyadii wixii oo islaynayaan baa la oranayaa. Soo waxaad garateen maa? Reer Sheekh Isxaaq baa islaynayaan baa la oranayaa, bogti. Idinkuna reer Sheekh Isxaaq weligiina maad ahayn. 1994 kiina wada goyn dagaalkii la idinku soo qaaday, kana imika.